Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 477 can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa yushir axadukum calaa akhiihi bisilaaxi, fainahu laa yadri lacala ashayطaana yanzicu fii yadihi fayaqacu fii xufrati min annaari. Muttafaqu calayhi. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamka ay tahay 20-kii bishii toddobaad Rajab sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 4-tii bishii saddexaad sanadka 2021. Waxaanu ku jiray mawduuceennii qiimaha badnaa een ugu magac daray ahmiyat alamni ama alamnu wa ahmiyatuhu fi lfardi walmujtamac, amniga iyo muhiimaduu u leeyahay shaksiga iyo ummadoo dhanka kulle. Waxaan soo qaadanay koox axaadiitha oo noocyo kala bedelan oo kala duwan taabanaysa amniga iyo ilaaliskiisa iyo ahmiyaddiisa, isla markaana ka digaysa wax allaali wixii amni darro keenaya. Maanta xadiidkan aanu qaadanayno kuwaasuu ka mid yahay. Xadiidka haddaan ta'siilino, xadiidka waa muttafaqu caley, Muslim iyo Bukhaari baa soo saareen. Muslim iyo Bukhaari xadiid ay soo saareenna ka hadal ma leh. Xadiidka Bukhaari raqamkiisu waa 7072, laakiin lafdigan aanu hadda akhrisanayn aanu soo qaadanay waxaan ka soo xiganaynaa maaragtay Saxiixu Jaamic Sagiir. Limaada? Lianna lafdiga Bukhaari ku soo arooray xagga macnaha waxaa ka sahlan lafdigan ku soo arooray Saxiixu Jaamic Sagiir. Saasaan u dooranay oo xagga maaragtay waa shay waadixa weeyaan, laakiin dadka maaragtay bulsho weyntu si sahlan ay u fahmayso. Xadiidka mar hadduu sidaa iyo xadiidka saxiixa uu yahay, Saxiixu Jaamic Sagiira raqamka xadiidka waxaan kaga soo qaadanay, ka soo xiganaynaa 7716. Haddaba xadiidku macnihiisu muxuu yahay? Xadiidku macnihiisu wuxuu yahay, Abu Hurayra radi allahu tacaala canhu wa ardaah ayaa nabiga ka warinaya xadiidka. Wuxuu leeyahay nabigu: laa yushir, yusa ishaarin, waa nafyi, waa nahyi. Laa yushir, yusa ishaarin oosa ku fiiqin, axadukum axadkiin, calaa akhiihi walaalkii, bisilaaxi hub noocu doonaba ha ahaado, yuusa hub ku fiiqin hadduu la ciyaariyo haddii kaleba. Fa inahu laa yadri, ma ogo, lacala shaydaana, ninkii shaydaan la dhihi jiray inuu mudan yahay, yanzicu inuu ka siibo, fii yadihi gacantiisa. Annascu wa aliqlaac weeye walizaala, bimacnaa inuu ka zuuliyo oo ka saaro gacantiisa, oo markaa deedna shaksiga uu ku dhufto ama uu ku dhaco, oo fa yaqacu uu ku dhaco qofkaas markaa dembigaa uu galay sababkiisa, fii xufratin god oo min annaari naar ah, god naara marka uu ku dhaco. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xadiid cadiima weeye. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa yushir, yusa ishaarin, yusa ku fiiqin wey. Laa yushir biljasmi baan akrinayna, waa nahyi weeye. Bukhaari waxaan ooga soo leexanay nafyi buu cabirayay, laa yushiiru axadukum wey, axadkiin yuusa ishaarin. Idan waa nafyi oo bimacnaa nahyi loola jeeda lafdiga Bukhaari, taasaana ka xeel dheer. Laakiin xagga laqbada tan baa u sahlan: laa yushir, yuusa ishaarin weeyaan, axadukum axadkiina, calaa akhiihi bisilaax. Sidoo kale lafdiga Bukhaari waxaa ku jiray lacala shaydaana yanziqu, maarata bilgoyn la akhriyo. Lafdigan aanu dooranayna yanzicu wey. Ficilka nazacaa yaa xagga macnaha ka waadixsan nasqigu, oo nazaca waxaa layahay macnaheedu waxay noqonaysaa nazaca shay'a min makaanihi ay qalacahu, yacni shaygiibuu meeshiisii ka siibay oo ka saaray wey. Wajadabahu waxawalahu can mawdicihi azaalahu, bimacnaa shaydaankii wuxuu mudan yahay inuu gacantiisa ka bixiyo maaragtay hubkii, oo walaalkii markaa uu ku dhaco deedna, oo fa yaqacu fii xufrati min annaar, xufro naar uu ku dhacayo ninkan hubka hayay oo shaydaan gacantiisa uu ka saaray uu naar u sababo weye. Intuu macaasi ku dhaco uu naar uu u sababo weye. Meesha lafdiga Bukhaari yanziqu uu yihi, nasqigana waad garan marka macnihiisu waa maaragtay alwaswasatu wey, wamaa yadfacu bihi alinsaana ila shay, waa waswaas iyo maaragtay wuxuu shaydaanku Uu qofka uu sharka ugu rido wey, intuu wax ku kiciyo, wax ku rido, uu qofka markaa sharka uu ku dhaco. Marka ficilka nazaca ayaa macnihiisu ka sahlan yahay. Macnaheedu marka maxay tahay? Qofka muslimkaa si guud ahaaneed iyo si khaas ahaaneedba inuu qof muslima hub ku fiiqa lama ogolo, hadduu maasix yahay oo la kaftami iyo ciyaar iyo hadday dhab ka tahayba. Hubka ama waran ha ahaado, ama toori ha ahaado, ama seef ha ahaado, ama buntuq iyo qori ha ahaado, ama gaadhi ha ahaado, wax allaale iyo waxa qofka muslimka argagax gelinaya ama dhibaato u geysanaya inuu ku fiiqo lama ogolo. Laa yushir, yuusan ku fiiqin, axadukum calaa akhiihi bisilaax, hub inuu ku fiiqo lama ogolo, yuusan ku fiiqin baa li, mamnuuc wey. Noocuu doono hubka ha ilaahu maad gaadhinta soo kaxaysi, maad ku cabsiisi oo xaggiisa u soo leexisi adoo ku cabsiinaya, lama ogolo. Bajaaj xaggiisa haddaad u soo leexisi ood ku cabsiinaysi, mooto mooto aad xaggiisa u soo leexisi aad ku cabsiinaysi, lama ogolo, wax yar iyo wax weynba. Lafdi kale oo Muslim uu khaas la yahay ayaa iyadna wuxuu ahaa oo xadiidkan la macno ah oo maarata wuxuu nabigu yidhi alayh isalaatu wasalaam: man ashaara ilaa akhiihi bixadiidatin fa ina almalaa'ikata talcanuhu wain kaana akhaahu liabiihi wa ummihi. Imaamu Tirmidi, Muslim ayaa lafdigaa soo saaray min xadiid Abu Hurayra wey. Ninkii ku farfiiqa walaalkii xadiid, bir saa ugu fiiqa, birtaa nooci doonta ha ahaate, toori, seef, waran, maarata hub, wuxuu doona ha ahaado, bir ku fiiqa, malaa'igta ayaa lacnadaysa, hadduu doono walaalkii aabbihii hooye ay wadaagaanba ha ahaado. Lama ogolo, waa mamnuuc wey. Arrintaasoo dhan waxay na tusinaysaa digniinta laga digahayo iyo nahyiga ku soo arooray ayi shay kaste oo walaalka muslimka amnigiisa khalkhal gelinaya ama khatar gelinaya naftiisa lama ogolo. Wax allaale wixii ku gaadhsiinaya inaad muslim dhibaato u geysatay oo dhan baa lagaa reebay. Yuusa u fiiqin baa layidhi, hub yuusa ku fiiqin walaalkiisa muslimka, maxaa yeeley shaydaan wuxuu mudan yahay inuu hubkaa gacantiisa ka saaro oo deedna uu qofkii ku dhaco. Fa ina shaydaana yanzicu. Marka inuu intuu ka saaro uu qofkii ku dhaco hubkii, si dhababa xaqiiqa inuu oga saaro shaydaankii ama si kale marka uu oga saaro, intuba waa suurtagal baa layidhi. Idan waxa weye waa digniin laga digahayo ridihii dhibaato keeni lahaayoo dhan oo qofka muslimka lagu dhibaatayn lahay o dhan buu islaamku xidhaya. Adoo la kaftamaya, adoo la ciyaaraya, inaad bir iyo wax saas ugu fiiqdi lama ogolo, isku cabsi. Walidaalika inaad mindi iyo bir iyo wax lamida aad qof muslima saa ugu fiiqdi lama ogolo. Shalay waa kaan soo maray suuqaqa iyo masaajida wixii hubaa loola soo galo inuu nabigu lahaa afka hala qabto. Waran hadduu yahay, wax yahay, afka hala qabto. Wax aan afka la qabanayn hadduu yahayna, qaabka loo kontarooli karo ha loo kontaroolo inuu noqdo. Leena qori lala soo galay masaajid afka hala qabta la dhihi maaye. Waxa weeyaan waa in qaabka ammaankiisa lagu sughaya iyo wixii lamidka, ama xabadda ha laga saaray wixii lamidka wey. Idan ikhwati fillah, xadiidkan wuxuuna tusinayaa nahyiga ku soo arooray, taqdiiriga ama mansilada la gaadhsiiyey qofka muslimka inay rucbi iyo argagax lagu rido, in la dhibaateeyo sida ay mamnuuca u tahay, loona ilaaliyey dhiiggiisa, amnigiisa loo ilaaliyey, wax kastoo khatar ku keenana looga ilaaliyey ayuu xadiidkana tusinayaa. Idan waa amni sugitaan iyo wixii khuduurad keenhayo o dhan oo qofka muslimka laga fogeeyo ayuu xadiidkana tusinayaa. Laa yushir, yuuse ku fiiqin, axadukum axadkiin, calaa akhiihi walaalkii, bisilaaxi, hub noocu doonaba ha ahaado, yuuse ku fiiqin. Hadduu doono ha la ciyaarayo. Fa inahu xaalkii inshaani laa yadri, ma ogo, lacala shaydaana, ninkii shaydaan la dhihi jiray, yanzicu inuu siibi, fii yaddi, gacantiisa uu ka saari, oo fa yuqixu uu ku rido weeya marka, oo marka uu ku rido uu ku nabarkii ama wixii uu ku dhaco, fa yaqacu, marka uu qofkaas uu ku dhaco dembigaas sababkiisa, fii xufratin, god oo min annaari. Idan haddaad qof muslima dishi, hadde naar, hadduuse Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa dhaafin, hadde naar baa ku sugaysa wey. Fa yaqacu, uu ku dhaco qofkii dembiga iyo macaasidu ku dhacay sababkeeda, fii xufratin min annaar, god naara uu ku dhaco. Idan waa khatar weeye. Ama dhinaca kale ayadna lafdigii kale ahaa, fa ina almalaa'ikata talcanhu, malaa'igta ayaa lacnadaysa, malaa'igta ayaa lacnadaysa oo lacnad allaha ku dhacday bay leeyihiin. Marka malaa'igta ayaa lacnadaysa. Idan waa arrin khatara weeye arrinka xadiidkaas muujiska wuxuuna tusinayaa macaanida xumbaarsan yahay iyo nahyiga ku soo arooray Qof muslima, laa min qariib walaa min baciid, si dhow iyo si fogba, marnaba wax argagax geliya ama hub ama wixii lamidka ah oo amnigiisi iyo istiqraarkiisi khalkhal geliya, naftiisa khatar geliya, marnaba inaad u isticmaashi adoo la ciyaaraya iyo adoo dhabkaa tahay, marnaba inaan la ogolayn, marnaba inaan la ogolayn. Idan halkaa waxay ku tusinaysaa shareecadana islaamka say amniga muslimka u ilaalisay, deganaanshihiisa ay u ilaalisay, wax allaali wixii argagax ku keeni karoo dhanna iridihiisa ay u xidhay. Idan waxaa loo baahan yahay haddaan dad muslimiina nahay dhaqanka inaanu dhaqan ka dhiganno, inaanu amniga ilaalino, sida fardi ahaan iyo mujtamac ahaan iyo dowlad ahaanba inaan ilaalino amnigu. Dhammaan inagu maslaxa noo yahay, diinteennu maslaxa u yahay, nafteennu maslaxa u yahay, horumarkeennu maslaxa u yahay. Diinta maslaxa u yahay. Amni markuu jira ayay diintu faafi oo diinta la baran. Horumarkeenna maslaxa u yahayo, waxbarashadii iyo dhaqaalihii iyo quwadda caskarigii intuba markuu amni jiro ayay awooddaadu imanaysaa. Wa bilcagsi, haddii amni la waayo, diin baana ama maaragtay diin baana nagaanaynin, dhaqaalaan la helaynin, istiqraar waxaan la helaynin, waxa la yihahdo awood iyo military baan la helaynin, tacliim baan la helaynin, caafimaadna lama helayo. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nuguna irdaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka akhrinta aan ku celinhayaa. Alxadiidu 477 can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa yushir axadukum cala akhiihi bisilaaxi, fainahu laa yadri lacala shaytaana yanzicu fii yadihi fayaqacu fi xufrati min annaari. Muttafaqu calayhi. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.